Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay asxaabteyda dhammaan adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Sidaad arkeysaa, maanta waxaa inoo wadaa qado aan ku kariyey 15 daqiiqo oo aad iyo aad u fudud, aadna u mac, saad arkeysaan, maasha Allah. Qadadani marka waxaan ku karin doonaa bariiska, waxaan ku karin doonaa mashiinkii aan idin sheegay oo hadda kahorna hore aan usoo geliyey. Aad iyo aad ayaa mashiinkaasi leesoo weydiiyey, waana idinla wadaagi doonaa insha Allah cuntooyin kala duwan anoo ku sameynayo. Marka maanta qadadan ayaan ku diyaariyey, ila daawada sidaan ku karinayo. Marka malaayga qudaartan aad arkeysaan ovenka ayaan gelinayaa, 15 daqiiqo ayuuna ovenka iigu jirayaa. Bariiskana 15 daqiiqo ayuu maxayd ii karsamaa. Marka qadadii oo dhan 15 daqiiqo ayaan kusoo koobeynaa, maadaama waqti badan aan haynin maanta. Digsigaasina uma baahni maanta inaan kor taagnaado ama aan waardiyeeyo. Waan isku daraa bariiskii, waan isku daraa. Markaan isku daro waan ka danaysanayaa. Marka hadda saad arkeysaan, malaaygii ayaan waxaa marinayaa xawaajiyadii aan soo diyaarsaday. Jabyar liin iyo xawaajiye ayaan isku soo diyaarsaday oo malaayga aan rabo inaan mariyo. Qudaartana waxaan marinayaa isla xawaajiyadii ayaan marinayaa, oo baaquliga waxyar ayaa igu haray. Intaan markii aan isku daboolo, intaanaan isku daboolaa, dabool xataa uma baahni, oven kale toos u gelinaa. 15 daqiiqo ayuu iigu jirayaa. Waxaana ku karinayaa 175 garaadhar ayaan geenaya insha Allah. Waa karoota iyo barbarooni oo kala duwan iyo basal aan isticmaalayo. Qudaarta jecesha ayaad isticmaali kartaa, mise caruurta ay kaa cunayiin. Saad arkeysaan, qudaartii intii kale waxaan ku shubayaa baaquligii waan isku soo qasay. Sidaan ayay kusoo baxday. Gab ayaan ku siinayaa, ayagana waan ku daraa. Markaan ku daro ovenka ayaan gelinaya. Kadib ayaa waxaa bilaabayaa in aan bariiskii aan dalaco, oo waan idin tusayaa saad u aragtaan. Mashiinkani aad iyo aad ayuu ii cajibiyey, howl fududeys maamooyinka mashquulsan, maamooyinka shaqeeyo, maamooyinka waxbarasho ku jiro, intoodaba yacni dhammaan waa anfacayaa. Maamooyin kaliya ma ahan, qof ardeyd haddii aad tahay, qof walbo kuley waa anfacaa oo noloshiisa yacni busy ay tahay. Marka asxaabta, ila daawada cuntadaani say kusoo baxdo. Asxaabta muuqaalkeyga iyo maqalkeyga ku cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya channelka. Subscribe iyo like dhammaantood waaba free, intaasna la wadaag, anagana dhiirigelin ayay inoo tahay. Hadda marka bariiskii ayaan bilaabeynaa. Waxyar saliid ayaan ku shubanayaa. Basashi waan soo diyaarsaday. Bariiskii biyo ayaan horey ula soo dhigay oo adiga nus saac camal ayuu biyo la yaalay. Waan soo dhaqay, waa ii diyaar. Markaad waa kana, basashi ayaan ku shubaa. Waxaan sugaa marka wax yar ilaa ay kasoo kululaato. Hadda weli way kulushaa, laakiin wax yar kale ayaan sugayaa. Haddii aad degdegsantaho kalaa, waa ku wada shubi kartaa hal mar, oo yacni hal mar inaad ku wada shubtid, daboolkaa saare, waa ka dhaqaaqaysaa. Laakiin hadda wax yar xawaajiyadii iyo maxay ahayd qarfihii iyo basashii intay dhex yani si fiican ay isku galayso ayaan sugayaa. Intaasna daqiiqadba kama badna. Marka waa kana, xawaajiyadii hal mar ayaan ku wada shubaa. Xawaajiyadii hal mar markaan ku wada shubo kadib, bariiskii oo ii diyaarsanaay ayaa maxay ahayd ku shubayaa. Waxyaraasaan u walwalaaqa. Digsigani maasha Allah waxyaabo badan ayuu walaahi nolosheyda uu ka bedelay sidaan bilaabay inaan isticmaalkiisa. Maalmahan aadkaan u mashquulsan oo kalaa, maasha Allah. Ilmahani waxaan ku dhahay xilligii qaboobi ayaa hadda la gaaray. Mar walba cunto kulul in la iska cuno aad iyo aad ayay u fiican tahay. Maantana cunto qabow ama cunto baartay oo laba bir kasoo wareegta, maalin kasoo wareegto oo kalaa, waa laga fiican yahay. Marka xilliga qaboobaha, maadaama hergeb iyo xanuun uu iska badan yahay, cunto fresh oo kulul ayay nafta iska jeceshahay. Marka digsigana taas ayuu walaahi runtii nolosheeda aniga uu iga caawiyey. Marka hadda saad arkeysaan, bariiskii waa soo dhaqay, biyo ayaan lasoo dhigay nus saac ka hor. Waa kana, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa xawaajiyada dhexda. Markuu si fiican oo isku dhex galo, uma baahnid xitaa walaaqitaan badan. Biyo yar leen ku shubaa, biyo aanan badnayn. Waa kaasaa, saa arkeysaanbo. Waxaan sameynayaa marka biyihii ayaan soo qaatay, koob haafkiisa, koob adiga oo wax yar ayaan ka reebay, ma buuxo, haaf zaa-idna ma ahan, adiga wax yar ayaan ku daraa biyaha, maadaama bariiska yacni uu jilcan yahay already oo nus saac ka hor biyo aan lasoo dhigay ayaa maxay ahayd biyo badan uma baahni. Waa kana, qayb yar kale ayaan ku daray si uusan qaleel oo uusan u noqonin ilmo yar maadaama ay cunayiino. Hadda waa kana, daboolkii ayaan saaraa digsiga, daboolka ayaan saaraa. Daboolka markaan ku xiro waxaan saaraa 15 daqiiqo. Waa kana, meeshan ayaa laga bedelaa saacadda. 15 daqiiqo ayaan saaray, waana shidaa. Markaasaan u shidid 15 daqiiqo, asiga ayaa isdaminayo Uma baahnid inaad kor taagnaatid, uma baahnid inaad waardiyeysid, kaama gubanayo, inaba caadi ma ahan. Markii hadhow uu isdamiyana ilaa 4 saac ayay cuntadaasi kuleel ay kuusii ahaanaysaa. Waxaa kaloo aada iyo aada muhiim u ah meeshaani hadda arkaysaan mar walbo inay xirnaataan, maadaama aaryada hadday banaanka usoo baxayso wax faa-iido ma kordhinayso digsigii. Aaryada inay gudaha ku jirto ayaa loogu talagalay. Aaryadana meesha waan iska xiray, 15 daqiiqana waan saaray. Waxaan isku soo laabanaynaa insha Allah markii ay dameyso si aan idinkula wadaago. Hadda waa kanaa, way isdamisay, saacadihii 0 ayay iisoo saartay, eber eber ayay iisoo qortay. Waa diyaar cuntadii. Hoosna saad arkaysaan meeshii cuntadii kuleelisadii ayay isgeysay kaligeed, laakiin waan daminayaa maadaama cuntada hadda la cunayo, uma baahna inay iisii kululeyso. Halkan waan furaa marka, waa wareejinaa, waan idin tusaa. Aaradii oo dhan banaanka ayay u baxaysaa. Aariyada banaanka waa arkaysaan umaleynaa inta aariya banaanka usoo baxayso. Meeshaasna kuleel waaye, taxadara. Aariyadaas dhan banaanka markay usoo baxdo kadib ayuu digsiga kuu furmaa. Aariyada intay gudaha ay ku jirto digsiga ma furmaayo, taas ayaa muhiim ah. Marka aariyadana sugaa markay baxdo. Haddana waa kana, maasha Allah, bariiskiisa uu kulul yahay, kuleel waaye, furfur ayuu kusoo baxay. Waan idin tusaa saad arkaysaan, maasha Allah, inaba caadi maaha. 15 daqiiqo malaaygii qudaartan waa ii diyaar. 15 daqiiqo, saliid badan uma baahno, biyo badan uma baahno. Maxay ahayd, huuris ayuu ku karsamay bariiskani. Ilmo yar oo yacni ilka aanan lahayn xitaa bariiskan way cuni karaan, soo u jilcan yahay. Digsigiisaad arkaysaan makaa gubaayo. Maxay ahayd, maanta dhan inaad kor taagnaatid oo waardiyeysid kaagama baahno. Maasha Allah, wallaahi mashiinkani qofkii soo saaray wallaahi waa inaba caadi ma ahan. Marka waa kan asxaabtii, saan ayay qadada noogu soo baxday oo 15 daqiiqo ayaan ku karinay qadadani quruxda badan oo macaanka aad arkaysaan, qudaartiisa, malaayga iyo baradho aan geeska aan kasoo saaray. Waxaan rajeynayaa idinkan inaad tijaabisaan mashiinkani. Dad badan ayaa isoo weydiiyey, linkiga hoos ayaan idiin soo dhigayaa. Xiliyada hadda qaboobaha markii la gaaro ayaa mashiinka lasoo jibiyaa. Marka ka faa'iideysta dadkii degan Sweden banaankeeda, Amazon ayaa lagu gadaa, Amazon ayaa ka heli karaa. Dadkii Sweden joogan, insha Allah linkiga hoos ayaan idiin soo dhigayaa, halkaasi kala socda. Asxaabteedana aada u mahadsantihiin mar walba dhiirigelintiina iyo daawashadiina qurux badan, aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa. Insha Allah marka kale aan video aan ku kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.